Warsoo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal mashaqo ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Weerar qaraxyo ku bilowday ayay kooxda Shabaab ay ku soo qaadeen oo weliba dhowr jaha ah fariisiimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo weliba dadka deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada Ceeldheer. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka Galmudug ayaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ay warar kasoo kala baxayaan dhinaca dowladda federaalku, war ayay kasoo saartay. Dhinaca kooxda weerarka soo qaatayna iyadana guulo waaweyn ayay sheegatay oo war ayay kasoo saartay. Dadka deegaankana xog ururin aan samaynay iyo xogo naga soo gaadhay iyadana ayaa jira. Qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo gacan ku haynta deegaankaasi lagu dagaalamay iyo sidoo kale sheegashada labada dhinac een kasoo kala baxaysa khasaaraha ka dhashay. Intaynu ka ognahay ayaana si fiican u faahfaahin doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Waxaa dhinaca kale iyadana aan dul istaagaynaa dagaal beeleed lagu hoobtay oo in ka badan dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen ayaa isagana ka socdo isla gobolka Galguduud. Laba beelood oo walaalo ah ayuuna dagaalkaasi u dhexeeya, marar badan ayuuna halkaasi kasoo noqnoqday, iyadoo weliba dagaalkaasi uu sii dheer yahay dad markaasi weerar qorshaysan lagu laynayo oo aana qabiil loo dilahay iyo dhacdooyin aad iyo aad u argagax badan oo ka dhacaya deegaanadan hadda dagaalku uu ka socdo. Iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto dibadbaxyo ayaa ka socdo magaalada Muqdisho oo weliba ay soo abaabushay dowladda federaalka. Haddaba dibadbaxaasi muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay baahida loo qabo maanta in shacab iyagiiba duruufaysan dibadbaxa la yidhaahdo oo dabada laga soo riixo, waxa weeye la yidhaahdo isku soo baxa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay weerar qaraxyo ku bilowday markii ugu horreysay ayay kooxda ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisiimo iyo saldhigyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanku ay ku lahaayeen duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Magaaladan Ceeldheer dagaallo ayaa kusoo noqnoqday, balse bilihii ugu dambeeyey walow weeraradu ay iska socdeen, balse bilihii ugu dambeeyey waxaa xoog ku awood batay oo gacanta ku hayay ciidanka dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Kooxda xoog ayaa looga saaray, walow duleedkeeda ay ku sugnaayeen oo kolbaba ay weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ay soo qaadahayeen. Maanta goobaha ay weerarka kusoo qaadeen waa saldhigyadii ciidamada. Gawaari ay waxyaabaha qarxa kasoo buuxiyeen sidii caadadaba u ahayd ayay weerarka kusoo bilaabeen. Kadibna waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo toos ah. Dagaal mashaqo ah ayaa halkaasi ka dhacay, saacado badan socday, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba oo labada dhinacba ayaa soo gaadhay oo dagaalkaasi uu geystay. Dowladda federaalku war ayay soo saartay oo ay sheegtay in ay jab weyn gaadhsiisay kooxdii weerarka soo qaaday. Dhinaca Shabaabna war ayay ka soo saareen oo iyagana waxay sheegeen inay jab weyn gaadhsiiyeen ciidamada. Dadka deegaanka oo aan xogo yar ka soo xiganayna waxay noo xaqiijiyeen in saraakiil sarsare, labadii taliye weliba ugu sarreeyey dhinaca daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kuwa Ceeldheer ku sugnaaye, in halkaasi lagu dilay. Laba kornayl ayaa la ii xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay. Ku dhowaad 20 iyo dhowr qofna meesha way ku dhimatay oo xagga ciidanka. Xagga de kooxdan iyadu dee waxbaybay isku soo xidhxidheen. 50 qof ka badan baa waxyaabaha qarxa isku soo xidha oo isku qarxiya ciidamada. Dhinaca gawaari, dhinaca kalena de gawaari bay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxo, iyadana ay kusoo weerar tageen. Marka iyagu xisaabba male marka iyagu xagga dhimashada, sababtoo ah raggay soo direen waxaa lagu qiyaasay 400 ilaa 500 baa lagu qiyaasay, sababtoo baaxadda ay leedahay sida ay u dagaalamahayeen markii laga qiyaas qaato, walow dee tiro rasmiga aan lahaynin, laakiin 400 ilaa iyo 500 maleeshiyaadka khawaarijta waxa weeye maleeshiyaadkooda ka tirsan bay weerarka kusoo galeen. Marka intaaba inay soo noqdaanba ugumay talagelin oo iyagu de wayba ku talagaleen in 500 ay soo diraanba ay dhammaadaan ama ay magaalada qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan. Shabaab waxay sheegeen in magaalada Ceeldheer ay la wareegeen. Dowladduna waxay sheegtay inay been tahay. Dadka deegaanka laakiin xaqiiqda rasmigaa sheegay oo Gacan ku haynta magaalada weli waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda, kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaankii halka kusii sugnaa ayaa gacanta ku haya. Sheegashada kooxdana ay sheegtay inay magaalada gacanta ku dhigeenna waxba kama jiro. Iyagu dagaalku saacaduu socday, markii laysku baaba'ay kadib dib ayay u laabteen oo goobihii ay weerarka ka soo qaadeen ayay ku laabteen, balse khasaare xoogan baa jira oo labada dhinacba soo kala gaadhay. Taasi waa dagaalka. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allaha u bogadhayo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambaan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, isla gobolkan Galguduud waxaa waayihii ugu dambeeyey kusoo laalaabanaya aanooyin qabiil dad loo laynayo iyo dagaal beeleedyo. Dagaal beeleedyo ayaa kusoo laalaabanaya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa musiibo run ahaantii in fursadda aada haysato aad ka faa'iidaysan weydo. Dadka beeleedka waxa weye dagaal beeleedyada halka kusoo noqonaya, isdagaalahaya ee ku dagaalamahaya Galmudug gudaheeda, ee ku dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan xataa aan la garanaynin. Waxay dowladdu siisay hub oo ay tiri argagixisa iskaga celiya, dhulkiina ku xoraysta. Gaadiidka iyo hubka lagu dagaalamaya dowladda bixisay. Waxay dowladdu gelisay dhaqaalihii ugu badnaa. Waxay dowladdu gelisay maskax iyo wakti bay dowladdu gelisay. Inay ka faa'iidaystaan bay ahayd oo dhaqaalahan faraha badan ee la leexiyey ee Galmudug loo leexiyey ay ka faa'iidaystaan bay ahayd, balse ma aysan dhicine, iyagiibaa eber iska dhigay. Dagaal saacado badan socday oo aysan waxba isku reebanin oo weliba hubka culus ee gaadiidka dagaalka ay isku adeegsanayeen ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Xeraale iyo Cabuudwa. Dagaal xooggan baa halkaasi ka dhacay. Eber bay iska dhigeen, eber. Waxaa la xaqiijiyey dagaalkii saaka dhacay ilaa iyo 20 qof inay halkaasi ku geeriyoodeen labada dhinacba, ayna ka badan karto weliba dhimashadu. Dhaawacu ilaa 100 buu ku dhow yahay baa layidhi oo ay iska dhaawaceen. Waxay isku haystaanna lama garanayo. Halkaas ha tuulada yarta ha anigaa iskale, intaa basaa la isku haysta. Ilahay baa nagu dhaniye. Eeg aqli xumada maanta taalla Soomaaliya wataa. Waa deegaankan anaa, gurigan anaa iskale, booskan anaa iskale. War booskan aad lahaatida, bal taariikhdiisa odayaal iskugu yeedhno, aan dowladda u yeedhno, wada fadhiisanno. Miyeyna wada hadal ku kala adkaan karin? Wada hadal miyeyna ku kala adkaan karin? Ma qori iyo 200 oo ninoo inaga dhimato ayaa maanta lagu kala adkaan karaayoo deegaan aad ku qaadan oo ama kan uu kugu dayn, kanna kuugu dayn mahayo, adigana ku qaadan maysa. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Weligeed dagaalka wuu soconaya. Aana qabiil baana eber halkaa la iskaga dhigay. Dhacdooyin aad iyo aad u foolxun baa halkaas iyadana ka socdo. Waxaan rabaa inaan baaq halkan uga diroon uga faa'iidaysto bulshada Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa. In badan oo ka mid oo halkaasi degan, xidhiir badan baan halkaa ku leeyahay, kolley waa gaari doonaa. War walaalayaal, walaalaan nahay, war Islaam baan nahay, war Soomaali baan nahay, oo weliba labada jufe halkaa ku dagaalamaya iyagaa dad iskugu xigee. War ilma adeeryaalow, xabadda qaboojiya, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, war dagaal beeleed maanta looma baahna. War ragga dhammaanaya dhiiggooda ha la badbaadiyo. War ragga dhammaanaya ee bilaash macno la'aanta ku dhammaanaya, Ilaahayna waxa weeye aakharana waa laynagu cadaabayaa, adduunkana waxa weeye fitintaas iyo dhibaatada dhiiggaa dhulka ku daadanaya musiibadiisu midaan inaga hadhaynin bay noqonaysaaye, ka jooga ayaan leenahay. Odayaal waaweyn baa dabada ka riixaya dagaalkan, siyaasiyiin baa dabada ka riixaysa, culimowdiin baa isku fiirsanaysa. War wax loo dulqaadan karaa mehe, bulshadu intay kacdo dagaalkaasi ha la qaboojiyo ayaan iyadana leenahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho dibadbaxyo ayaa maanta ka socda. Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri dadka intay isku soo baxaan ha noo sacabatumaan oo ha muujan guul baa la gaadhay, guusha la gaadhay ee dowladdu ay keentay ha loo sacabatumo baa le, ha loo sacabatumo, ha loo sacabatumo. Meesha aan maanta marayna dowladdeena ay marayso iyo siyaasiyiinta madaxda dowladda ay maraysa waa halkaa. Ii sacabatun, guul baan keenay, ii sacabatun. War waxaas caalamka kama dhaco, adduunka kama dhacdo. Waxaa dowladdu shaqo u taallay qabsatay, kuwo kalena waa u yaalaan. Shacabka masaakiinta ee iyagiiba duruufaysan ee hadday isku soo baxaan qaraxa dujo ka dhow waxba ka hadhaynin ee kooxda khawaarijta ku dhex jirto, isku soo baxoo ii sacabatumo meel iskugu keen, waa caqli xumo. Run ahaantii caqli xumo weeye. Shacabka maanta Madaale loo idmaday ee layidhi Madaalow isku soo bixi, gobolka Banaadir adaa guddoomiye ka eh, oo u durbaantuma guushii Qaramada Midoobay iyo guulaha dowladdu ay gaadhay ee bannaanka la iskugu keenay, ceeb weeye. Run ahaantii ceeb ayay inagu tahay. Waddankeennu waa duruufaysan yahay, waan rafaadsannahay, uma baahnin maanta sacabatun.
Haddii la meel loo sacabatumayo, laysku soo bixinayo, baddaas ay cadowgu qaatay ee Etoobiya ee heshiiska lagula galay ee usoo waxa weye usoo soofaysanayso ee biraha ay usoo tumanayso, taasaa u baahan in dibadbax laga sameeyo oo nafta loo huro. Oo maanta haddii waxa weeye qof qoladii khawaarijta ay qarax la kacdana shahiid noqonayo dhulkooda iyagoo difaacanaya. Laakiin middan maanta laysku keenay, wixii maanta dhacaa oo maanta halkaasi ka dhacaa oo bulshada soo gaadhaayey waa wax ku talagalo dowladda federaalku ay geysatay noqonaya. Marka shacabka dibadbaxayana marka waxaan leeyahy iyagana, war dantiina aqoonsada, dantiina aqoonsada. Guul waa gaadhnay, waa sax, hambalyaan leenahay, sharaf bay inoo tahay inaan kursiga Qaramada Midoobay aan kusoo baxno. Soomaaliya oo dhan bay guul u tahay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna keli kuma soo shaqaynina, Farmaaja ka soo shaqeeyey, liiskaasi xareeyey, Xasanna waa dhammaystiray. Dhammaantood waa ku mahadsan yihiin. Madaxda dowladda shaqo ay lahaayeen bay guteen, qaranka guusha ay u keeneenna waa ugu hambalyaynaynaa. Laakiin intaan bannaan soo baxno, durbaan soo qaadan, Xasan Mideeye, oo banaanka la iskugu soo baxo, war carruurta waxa weeye iyaynaga beeldaroobin oo waxa weye naftiina ha heligina. Balaayi iyo cadow aan waxaas arki karin baa inagu dhex jire. Barnaamadan iskugu soo baxaysaan iska daayo, danihiina raacda ayaan shacabkana leenahay. Dowladdana waxaan leeyahay, war shacabka halis ha gelinina, shacabka halis ha gelinina, ka daaya durbaantunkan iyo isku soo baxan ka daaya ayaan iyagana leenahay. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto idin soo socdo xoga aad la yaabi doontaan, muuqaalkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waa xog la yaab leh, waa dhacdo markii ugu horreysay oo aan maqlaa Soomaaliya ayay ka dhacday. Muuqaalkeena dambe ayaanad ka bogan doontaan. Warsame Media ayaana xagga YouTube-ka aad kaga daawan kartaan mar weliba. Waxaad sidoo kaleeto nagala socon kartaan Warsame TV oo pageka Facebook. Sidaa horey ba idinku sheegay, Facebookii hore ama page Facebookii hore ee weynaa cilad farsamo ayaa ku dhacday, mid cusub baa inii furay, waa Warsame TV. Kusoo biira, waxba idinkuma aha inaad waxa weeye hal maalin hawada gaadhsiisaan. Marka nagu soo biira, nagala socda xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Anigoo Santaaga ayaanad mar weliba idiin soo fadhiisan doona hadduu Ilaah yidhaahdo, nafteennu ay gaadho.